Shacabkii Soomaaliyeedow oo Muqdisho joogadow, horta marka hore garwaaqsada, ummadda Soomaaliyeed dowladdan waa wada leedahay, meel walbana waa degan tahay, inta dowlad goboleed iyo inta caasimado iyo inta bulsho ku nool waa ogtihiin. Waxaa garwaaqsataan marka hore meel ma jiro aan Xamar ahayn oo mudaharaad looga baaqay. Waxaan rabnaa marka laba arrimood oo mudaharaadkaas uu sababi karo inaan bulshadanada uga digno. Kow, waxaad la socotaan caafimaad darrada adduunka oo idil ka jirta oo ummaddiisii dhammaysay oo dhaqaalihiisii dhammaysay oo cid waliba gadaal u laabatay, kuwii awal daciifka ahaana ay aad u sii daciifeen, kuwii isku haysta inay hore mareenna daciifeen. Inaa xanuunkaas oo si ba'an hadda magaalada ugu jira oo laba kaclihii labaad marahaya dadku aysan faafin oo aysan kala qaadin isu soo baxa awgiisa, inaad ka istaagtaan oo ka digtoonaataan. Caafimaadka ma jiro wax ka qaalisan oo qofka bini'aadamka uga qaalisan. In bulshada caafimaadkeeda iyo fayadhowrkeeda la ilaaliyo waa u soo jeedinaynaa. Shacabka Muqdisho jooga oo Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa laga yaabaa inta adu aa cudur raadinaysid oo dhibaato kaloo kugu timaada aad raadinaysid, qofka ku amrahayo fariimahaas ku soo faray asaga inaan waxba gaarin, inuu waxelahayo inuusan waxelayna aadan ka warqabin. Marka nafihiinna iyo dantiinna yaa lagu qamaarin, saasaan odhan lahaa. Midda labaad, mudaharaad saa la socotaan, dal waxaan joognaa amnigiisu uusan sugnayn oo cadow kaloo ummadda dhammaynhaya leh, ciidamo iska soo horjeeda leh. Waxaan maqlahayay mudaharaadka waxaa loo soo dirahayaa ciidamo dharcada oo hubaysan oo qoryihiisita. Kuwa hubaysan oo qoryihiisita hadday isku tagaan ka warrama, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya dadkii shacabkaa inay meesha ku baaba'aan. Ayadana waa khatar labaad oo naftiinna iyo maalkiinna halligaysa. Dadweynaha waxaan uga baaqaynaa marka oo ka codsanaynaa inay xasilooni muujiyaan, arrintaasna ay dhagaha ka furaystaan. Waysan aqbalin wax dana oo ugu jira oo ay ka faa'iidahayaan ma jirto. Soomaaliya 30 sano ayay qaylinayso, mudaharaadaysa oo guryaha jijibinaysa oo laamiyada gubaysa, oo inta waa ogtihiin mudaharaad la soo maray oo wax laga dheefay oo aan dhib ahayn uusan jirin. Magaalaha degan oo xasiloon oo xoogaa soo koraysa iyo kabasha ummadda Soomaliya ku jirtaa, dib ha u laabanin shacabka innagiyo. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo arrinta Baydhabo, guddiyadii farsamada ka soo baxday oo inta aan ka warqabno qodobadii laysku hayay doorashooyinka laga gudbay, madaxdiina baaq lagu diray inay isku yimaadaan. Madaxweynaha jamhuuriyadduna xalay uu soo saaray warqad shir soconahaya maanta in laisku yimaado oo maanta bilaabanahaya ilaa jimcahana gabangaboobahaya in laysugu yimaado Muqdisho. Wixii loo mudaharaadahayey ama la diidanaa waxay ahayd inaan dalka doorasho ka dhicin iyo dictator baa haysta iyo waa la fadhiyaa, waaba la socdaa, wixii waa soo dhammaadeenba. Shacbigu muxuu u dirirhayaa? Midka abaabulaya muxuu ku dirirhayaa? Doorashuu rabay, doorashaha aado. Macnaha waxay noqonaysaa marka inaan doorasho la rabin oo hore in loo socdo aan la rabin oo waddanka qalalaaso iyo dhibaato keliya ee daday u arkaan inay ka macaashaan. Walaalaha marka arkahaya in qalalaaso iyo dhibaato ay ku macaashahayaan, walaalayaal, dhibaato iyo qalalaaso laguma macaashi karo. Wax hortiin ku macaashana ma jiraan. Ha u horseedinina, idinkuna sumcaddiinna ha ku ciyaarinina. Madaxda kala duwan oo ama hadda kursiga fadhida ama bannaanka joogtana waxaan ka codsanaynaa ummaddan iyo dalkan in xasiloonidooda la ilaaliyo, doorasho degan la qabto, ummadda oo dhani ay maaragtay iimaan ku wada qabto la sameeyo. Jidkaas in la maro ayaan rabnaa, in qalalaasaha la joojiyo. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan shacbiga uga baaqaynaa khataraha intaa la ego isi saaran inaan shacbigu isku soo halilin oo ku dhicin godkaas. Doorasho haddii la rabay oo loo mudaharaayana waa bilaabatay. Aan suganno qofkii madaxweynaha noqon lahaa waa noo soo baxaya haddii Alla idmo, annagoo nabad ah. Qof shacbigu inta ururo ma garanaysaa uu madaxweyne ka dhigi karaana ma jiro, waa is ognahay. Baarlaman yaroo kooban oo lasoo xulo ayaa madaxweynaha soo xulahaya. Shacbiyow, fiirsada.